Koobkan oo sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan ka furma deegaanka Qarxis ee gobolka Nugaal ayaa ah mid loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada iyo kor u qaadista xirfadda kubadda cagta ee deegaankan. Waxaana koobkan isku arki doona naadiyada kubadda cagta ee toddobada xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Qarxis, sida uu STN TV u xaqiijiyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo ciyaaraha magaalada Qarxis, Maxamed Axmed Dalmar Maska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan dhalinyaradan meesha isugu timi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ku faraxsanahay galabtay inaan dah furo koobka isdhexgalka dhalinyarada ee bisha barakeysan ee Ramadaan, koobkaasoo u dhexeeya toddoba xaafadood oo ka kala tirsan xaafadaha magaalada Qarxis. Koobkan ayaa sanadkiiba hal mar laga furaa deegaanka Qarxis ee gobolka Nugaal. Farxad gooniya inay tahay inaan galabtay aan daahfuro koobkan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo gacan ka geysatay, ay ugu horeeyaan maamulka magaalada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dhammaan dhalinyarada koobkan ka qayb qaadanaysa oo ciyaar wanaagga quruxda badan soo bandhigi doona haddii Ilaahay idinka dhigo. Dhalinyaro, koobku waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum.
Koobka koob saaxiib hore uga hadlay kalena iyo koobka saaxiib
Waxaa u baahannahay ujeedaa qof kasta wuxuu qabaa buumay funaanado kala duwan. Waa daawanaysaa indhihiina macalin ah. Marka waxaan rabnaa qalabkeena noo dhamaystiro. Wasalaamu calaykum.
Qarxis oo ah magaalo soo kobcaysa ayaa horumar ka samaysay dhanka ciyaaraha kubadda cagta, waxaana TV-ga STN muddadii uu ku sugnaa magaalada Qarxis u suurta gashay inuu la kulmo daafurka koobkani.